Waa kuma Jenaraal Odowaa? Halkee ayuu ku dhashay? Aqoontiisu waa heerkee? Maxaana ka jira in loo tababaray markiisii hore ilaalinta madaxda? Maxaana ka taqaan balwadiisa saxda ahi? Mise og tahay in jarnaalnimadiisa badanaa dood la geliyo? Inta muuqaalka ayaa ku daawo doontaa ee ka hor fadlan muuqaalka like dheh si dad badan u gaaro, followna na soo dheh si maalin waliba aada noola socoto. Mahadsanid. Magaciisu saddexan waa Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 1987-dii. Waxbarashadiisa dugsi hoose iyo dhexe wuxuu ku qaatay Aadan Yabaal, halka tan dugsiga sarena uu ku qaatay magaalada Muqdisho sanadihii 2002-dii ilaa 2005-tii. Aqoontiisa ciidan: Jenaraal Odowaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku biiray 15-kii bishii toddobaad 2007-dii. Isla xilligaa waxaa tababar ciidan loogu qaaday dalka Uganda oo muddo hal sano ah, wuxuuna ku bartay shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ilaalinta madaxda dalka, afka qalaadna lagu yidhaahdo VIP Protection Course. Markii tababarkuu soo idlaaday, isagii dhalinyaro kale waxaa loo xilsaaray inay tababaraan ciidan cusub oo dalka Uganda loo geeyey tababar, wuxuuna xilligaa qaadanayay casharo kaloo dheeraad ahi. Sanadkii 2009-kii waxaa loo qaaday tababar leyli sargaal ah oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Suudaan. Sanadkii 2010-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo xidiglaah, waxaana loo furay siminaar 45 cishaha soconayay, kaa uu ku qaatay dugsiga Hamadhoor ee magaalada Muqdisho. Isla xilliga Odowaa saraakiil uu ka mid yahay waxaa loo magacaabay taliyaal. Wuxuu noqday taliyaha horin labaad ee ciidanka ilaalinta madaxtooyada. Muddo kadibna wuxuu noqday abaanduulo urur intuu ka tirsanaa guutada labaad. Sannadihii 2010-kii, 2011-kii ilaa 2012-kiina wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay xoreynta gobolka Banaadir iyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, wuxuuna ku mutaystay in la guddoonsiiyo abaalmarino. Sanadkii 2013-kii waxaa tababar ciidan loogu diray dalka Turkiga muddo hal sano ah, kaa uu ku qaatay takhasuska ciidanka lugta iyo luqadaha. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxaa loo dalacsiiyey darajada dhamme. Muddo kadibna waxaa loo dalacsiiyey darajada gaashaanleh oo uu ku helay abaalmarin ku saabsaneyd howlaha ciidanka. Sanadkii 2014-kii wuxuu waxbarasho waaday dalka Turkiga, gaar ahaan kuliyadda dagaalka, afka qalaadna lagu yiraahdo Turkish Army War College, wuxuuna dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 2016-kii, waxaana loo magacaabay taliyaha hurinta koowaad ee ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Sanadkii 2018-kii waxaa loo magacaabay taliyaha ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana loo dalacsiiyey darajada gaashaanla dhexe. 16-kii bishii sideedaad 2018-kii waxaa loo magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Agast 22-keedii 2019-kii ayaa Jenaraal Odowaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligan wuxuu bedelay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi oo loo yaqaan Indhaqarshe. Inta waa u dhicii sheekada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Markaana aan u gudagalno noloshiisa gaarkaahi. Dabeecadiisa: dabeecad ahaan Odowaa waa nin dabeecadiisa aan la fahmin, dadka la shaqeeya ayaana ku wareera. Balwadiisa: balwad ahaan Odowaa ayay balwadiisa ugu weyn ay tahay ciyaaraha, wuxuuna taageeraa kooxda kubadda cagta iyo EPL-ka dalka Britain ee Manchester City. Hantidiisa: in Yuusuf Raage hantidiisa saxda lama xaqiijin, keliya wuxuu leeyahay ayaa laisku raacay guryo iyo gawaari. Maxaadan kale aada ka ogeen 31 jirkan jarnaalkaahi Odowaa Yuusuf Raage? Daawade, dhammaan ilaalidiisa ayaa ah qabiilo kala duwan, wuxuuna markuu waaga baryo sameeyaa tababar aad u adag, waana taliyaha keliya iska ilaaliya inuu ka agdhowaado madaxda dalka. Ku mahadsanid la jaanqaadka sheekada Jenaraal Odowaa. Aragtidaada sheekadan ku aadanna qeybta hoose inagula wadaag, siina share garey. Mahadsanid.